Maqlooyaa, alaabaan soo saaranaa, ku soco.
Yaa la dhuuman hadhow markii lis dilo oo lis baabi'iyo, yaa la dhuuman, madax yaa hoos la gishan. Majeerteeno waa ku jirtiin hawshaan. Toos soo wada baxa, xaniyada kora. Laakiin anaka maato dhan qanjuruufadaa naga dhaafo, qanjuruufadaa naga dhaafo. Qanjuruufada naga dhaafa, soo baxa, iskeena.
Maxaa loo aamusa? Maxaa loo aamusa? Hadal ma maqleen.
Keena bro. Maya, maxay rabeen mataqaana adi inay ka dhuuntaanay rabeen no Awdijaana haddii la dilo majaarteena dish una warka waa caddeysana ceer asaa ayaa Awdijaana adi ceer cid wax ugu dhimi karto ma lahan, cid wax ugu qaadi karto ma lahan, sax.
Majeerteen maxay ku dilaysaa? Su-aasha noo weydiiyey, Majeerteen maxay ku dilaysaa? Yani maxaa uu ka sameeyey sabab arrinkaaga iyo si maxaa iska galay?
Horta waa wax yacni iskriimada way badan yihiin, wixii dhan intaa la soo saaraa ani wax micnaha oo ani wixii caddeemahooda keensadaa, wixii caddeemahooda keensadaa, wixii mataqaanaa eedoo lii aaminsan yahay oo wixii labada arkay oo mataqaanaa hadda micnaha inaa kasii hor, hadda micnaha inaa kasii hor dhaco. Hadda micnaha inaa kasii hor dhaco maro.
Maya, waxbaan soo dejinaya, no, waxbaan aan soo degsanaya, ku soco, waa kana.
Kusoo diraa marka.
Yaa.
Kusoo diraa.
Hadda maxaa ii soo diray? Codad maa ii soo diray mise?
Qoraal waa qoraal.
Okay, ii soo dir, laakiin dhib ma leh. Maxaa dhacay? Ma dhacay? Ee waa saaran yahay. Haa, super, inaa dhacdaan kuu malaynaya. Qoraalka dhib ma leh.
Kaas waa jooga.
Noo soo dir. Haa, hadda ragga MJ ayaa ninkan oo ka tirsanaya wax. MJ maxaa keena meesha? Waa su-aal muhiima.
Gabar waaye, waa gabar, waa gabar.
Seediyaasha maxay ka Maya, soo dhig, waa arkaynaa. Seediyaasha waa laga qabanaya.
Haa, seediyaasha waxaa keenay awowyaal ay u yihiin oo nagu dhahay asaga, ma fahamta? Okay, waa kan muddo 3 bil ki dhawaad, ki ku dhawaadaa laga rabaa marka ki dhawaaday dhihin, ki dhawaad.
Anta raxmaan
Macnaha ame ha hadalkaas ninkan. Okay. Qoraalkan inuu soo qoray Xasane Ferey inuu soo qoraa dhici karto, ma fahanti? Muudkaa ka soo baxo because kidaas hadalkaasa aniga igeliyey qaladaad.
Waa isku dhex dhuuntaa, Xasan, oo meeshaan.
Haa, waa la isku dhex dhuntaa. Marka ani marka aan leeyahay meesha waa in laga helo cod, saas waaye. Ii dhegeyso marka.
Canadian boy asagoo jiifo baa waxaa aruurinay $1,600. Abudijaan aa markhaati ka ah, Majeertaan baa aruuriyey.
Okay, maxay tahay qoraalka marka? Waa saasaa, muddo 3 bil ki dhowaad. Kidaasa waxay keentay inuu af Majeerteen ahayn. Ki dhowaad, ki fade, ki ere mujada. Muddo 3 bil ki dhowaad been ii sheegaa, been ii sheegaa, been ii sheegaa. Haa, been ii sheegaasoo oo ka dhigkooda miya? Been ii sheegaa, been ii sheegaa daawanayay. Ha, muddo 3 bil ki dhowaad been ii sheegaa daawanayay. Dee waa marka qofka dee haddana oo dhaa mujada nod xoolo ciyaalka aniga.
Haye, maxay tahay waxaan dhib tarideen ku hayn jiray, dhibtirteen ku hayn jiray oo aan cuntada afka ugu guri jiray. Markaa waa ka badbadisay, markaa waa ka badbadisay. Mari intaan ka badan markuu ka wadaa mari. Maya, codkaaga muudaa ku jirtaa, Maxamed. Haa, cod muud ka soo baxa, Maxamed, hadda ka soo baxa.
Maqle.
Hee.
Waxay ka wadaa Xabiibo Cabdi.
Haa, naag, laakiin eelay waa qofka soo qoray kii dhawaad kifade. Haa, codkaaga muudaa ku jirtaa, Maxamed, muudaa ku jirtaa, muud, muud, muud kifadee.
Maqle.
Haddaan ku maqlaa.
Wax walba micnaha nambarkaa ka fahmaya, ma fahantay?
Haa.
Markaa kusoo diro nambarka noo qari, nambarkaas qofkii leh si hoosa loo talaga yani loo raadinaya.
Haa, nambarka ma sheegayno, laakiin qoraalkan haddaan ku sameyno Xasan Fere u egyahay, Xasan Fere inuu soo qoray oo u egyahay muddo. Haa, maya, soo u qoran yahay markaan fiirino muddo 3 bil ki dhawaad, ki dhawaad, ki fade, ki ay dhahaan ayaga, ka ma dhahaan. Maxamed, muud ka soo bax. Raxanweyn ka ma dhahaan, ki ay dhahaan. Muudka ka bax, Maxamed, ki.
Xasan.
Haa, haddaan ku maqlaa.
Hadda waa kuu soo dire macal nambarkii aa muuqda, nambarka soo qari.
Okay, nambarka waa qarinaa, iska dhif, laakiin qoraalka nambarka inta ma soo saari karnee, qoraalka dadka ma usii wadi karaa xoogaay?
Ha.
Because qoraalkan qoraal oo waxaan u malaynayaa Raxan weyn ah, waa isla tootoosinaynaa, fakarkana waa isla qaadanaynaa, walaalahay. Ha, muxuu dhahay? Muddo 3 bil ki dhowaad baan isha kaa daawanayay oo ka wadaa isha kaa daawanayay dee oo yidhi marka waa marka qofka dee oo haddana dhahay nod xoolo ciyaalka. Ha, aniga dhab tiridaan ku hayn jiray, aniga dhabtaydaan ku hayn jiray oo ka wadaa ciyaalka oon cuntada afka ugu guri jiray. Marka waa ka badbadisay mari intaa ka badan, marka ka wadaa mari intaa ka badan aan ku aamusno ma jirto. Ha, topic oo haddana dhahay topic aan ahayn caruurtaas, topic aan ahayn caruurtaas iyo wiilka yar keenso if you want, oo haddana yidhi Ingiriis oo dhahay but oo yidhi haddana if you want but ciyaalkaas nooga dhammaaw ee haddana dhahday ciyaalka nooga dhammaaw. Bilaahi calaykum, haddana af carabiyaaba soo gala meeshii. Habaryar baan u ahay. Tiimiyaa qofku waxaa soo qoroy ciyaalkaas iyaguna awoowe iyo ayeeya bay ii yihiin. Yaa waa qofkan jareerka ah? Xasan Farey waa Maxamed, muud ka soo bax walaal. Qaybta baarista waxay u aragtaa qofkan inuu yahay qof oo raxan weyn ah. Qaybta baarista markaan u dirno muudaa ku jirta ayaa Maxamed.
Buul tuur, buul, buul, buul.
Macnaha inuu oo yahay MJ may buur ma tuureen, waa ujeednaa, dhib ma leh. Horta qoraalka waxaa ka muhiimsan codka, ma fahanteen akhyaare? Qoraalka waxaan arkay aniga qoraal aan lahayn aaba laga sameeyey hadda ka hor. Qoraalka saas waa yaa. Haye, tanna maxay soo qortay? Xasan, you are so hilarious. Maxay ka wadaa? Maxay ka wadaa hilarious? Hilarious maxaa waa?
Kaamirada weynay taliya.
Waa ku weynaya adi.
May, kaamirada aakhirino fiiri.
Ta qoraalka.
Ha. Dadkaa fiirsadaan taliya, ha isku dhibin, hal hal usoo saar, dadkaa fiirsadaan.
Okay.
Hal hal usoo saar tartiibkaada, nambar kale noo soo qari. Ani
Inta qarsoon noo soo saar ee oo Omar ka hadlaay soo celi.
Yaa.
Inta qarsoon Omar ka sheekeynaya iyo Yaxbul iyo Khalid Mulla dib u soo celi.
Meeshaan ka buuxo uu ugu horeeyo haliyey Omar Yaxbul Khaalid, dib mana soo celin kara kaas. Niyow, qoraalkan wax badan ma sameynayo, ma fahanti, laakiin afkaan u sheegi karnaa.
Waa badan yahay qoraalka.
Waaye, Waay.
Maxamed, qoraalka waa badan yahay, iska dhaaf.
Qoraalka yaa ka jawaabo waaye? Qofkaan dhahaya waa hanjabaysaa camal, qofka dhahaya waay.
Asaga waaye.
Haa tali.
Nambarkana waxaa waaye Ingiriiska waaye. Ma Ingiriiska miya amase?
Xasanow.
Maya, haa.
Sidaa kuu sheegay waa qoraalkii waa la fahmaa, laakiin screenka le soo saar, lix xab waa lix page waa umaleynaa. Lambarka soo qor, soo saar wabillaah. Waxaan YouTube iyo meelahaasa la geenaabo ay kaaga horeeyaan.
Haa.
Wax la fahmaa
Maya, qoraalka ma iska dhaaf, qoraalka muhiim maa, ma fahanta adi? Wixii rabaan u diri karnaa because waxaa ka fiican.